Musharax Ciro sawirkan la wareejinayaa dee waxa weeye wuxuu markhaati u yahay hadalkaygii ugu dambeeyey wuxuu ahaa in Cabdiraxmaan Ciro uu Nairobi ka qarafaysanayo oo uu Xasan Sheekh iyo Ictisaam iyo cid alla ciddii Somaliland neceb oo dhan uu lahaa war anigaa idin caawinayo Somaliland burburinaya igu soo rida, oo uu daasada la wareegayo Islii iyo dee meesha Nairobi. Intaasaan anigu sheegay, isagaana i markhaati furay. Ninkani wuxuu u soo dhoofay uu la sawiran yahay Masheerte, wuxuu ka soo dhoofay North America, wuxuu u soo dhoofay dagaalka Somaliland, wuxuu ahaa raggii riday dagaalkii Laascaanood qaybta ugu weyn ahaa. Markii horena Farmaajo raggii suuqa ugu jiray warbaahinta ugu jiray ka nala dagaalamayey intii Farmaajo joogayba dagaalka inagu waday buu ahaa. Iminkana wuxuu soo dhoofay dagaalka Somaliland, waa kii halkan ay ku shirayeen ictisaamkii iyo cadowgii Somaliland iyo agoontii kacaanka iyo wixii oo dhammi waa ku isugu yimi halkan maca Sheekh Mustafe ka haystay. Dagaalkani wax badan buu fashiliyey Somaliland ee Laascaanood. Ummad badan oo huruday oo aynaan dareemayna waynu ogaanay waxay yihiin. Bam inagu qarxilaayo ictisaam ina dhex fadhiya, aynu dadkeennii moodayno oo hogaankii dhaqanka dhex galay oo ganacsigii dhex galay oo culimo iskaga keen dhigaya oo dugsiyadii waxbarashada haysto, way nagu qarxeen kuwaasina oo Ilaahay baa meesha wax ka wadee. Dagaalkan khasaarihiisa waxaa ka badan faa'iidadiisa oo wax badan oo inoo qarsoomi lahaa ayuu fashiliyey. Marka ninka Cabdiraxmaan Ciro uu haddii aan la kuu roon yahay la sawiran yahay la wareejinaya, dee waa ninkaa aan sheegay, waxaanay markhaati u tahay uun dee qaadhaanka Cabdiraxmaan lagu gurayo meesha. Ninkani wuxuu sheegay inuu yahay madaxweynaha mustaqbalka ee Somaliland iyo ka Soomaaliyaba. Dee horena waanu sheegay oo madaxweynaha maxay dee ay Soomaaliya doonaysa inay noo sameeyaan ay cadowga Somaliland, dee waa Ciro. Berigii hore doorashadii horena way ka qayb qaateen oo malaayiin dollar bay ku caawiyeen, iminkana iyagaa wata. Marka dee Somaliland noqon mayso meel madaxweyne dibadda lagu keeno oo mid cid kale u shaqeynayo, dowlado kale wataan iyo cadowga Somaliland wato, dee tan madax ka noqon maayo. Laakiin dee wuu isfashilinaya, xitaa caqligii isagoo cadow isku qarin lahaa ma laha Ciro. Markaa dee Daahir yaa Shamis weeyaan waxiisu carruurtaa garanaysa, cid uu qarsoomaya maanta ma jirto. Nimankan ictisaamkuna waa nimankaa dee waxaan ku uri ina wareerinaya ee Arbar jeclay oo maxay Dhulbahatan heshiisiinna lahaa ee huwanta la socday ee waxay shubayeen adyaabasi maalin walba warbaahinta taagnaa. Maantana waa kuwaasoo inamadooda iminka ku xidhxidhan la toojargaraynaya ee lagu xidhayo, lagu xidhay Xamar ee qaarna la laayey, ninkuna kama jawaabi karo. Kuwaa noo jawaabaya markaanu salaanele, nin baan maalin dhowta salaamay Cabdirashiid Baaxeer, salaanteedii ka soo jawaabay in adeerkii baa ku xidhan, maxay day faqashtaasi haysataayoo ku xidhan baadil oo qolada hawada loo xidhaya, uma jawaabi karo, kama jawaabi karo. Salaanteedina ku jawaabaya. Suldaan Maxamuud Gule, Suldaan Buuyo kama jawaabi karo, kama hadli karo inankiisaa xidhan. Marka dee waa arrin cad. Kuwan kale warbaahinta sheeganaya adiga arkayo Yuusuf Cabdi Gaboobo ayay ku mashquulsanaayeen oo lahaayeen lacag buu iyagoo been ka sameynaya, weliba ay lahaayeen miisaaniyad baa wax loogu daray. Waxaasoo dhan waxaa la newsmakers weeyaan, waxaa lagu qarinayaa xaaladdaa taagan iyo dadkeena la qalanayo iyo kuwa xidhan ee nimadeena xidhan iyo kuwa la qashay, waxaasaa lagu qarinaya. Marka waa cadow inoo shuraakoobay oo gudaheena ka shaqaynaya. Waxaa saxaafadda lagu sheegaya, waxaa xisbiga sheeganaya waa isku nooc. Kuwa ay la sawiran yihiin aynu naqaanay ayaguna waxba ma kala duwana.